Shir jaraa'id ay qabatay guddoomiyaha ururka Now, Nadiifo Maxamed Culujoog, ayaa ay kaga hadashay xaaladda gobolka Sool, waxaana sheegtay in gobolku nabadgelyo yahay. Sidoo kalena waxay la hadashay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sool, iyadoona sheegtay in nabadgelyada laga shaqeeyo, shacabkana laga daayo kicinta iyo abaabulka khalkhalka amni. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madal iyo dibadda meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan bacd ciidayn. Ilaahay caafimaad iyo khayr qabo ciidda ciidada haynagu gaadhsiiyo. Taa ka bacdi waxaan u sheegayaa shacabweynaha gobolka Sool, nabadgelyaanu qabnaa. Dowdaraha Ilahay wax waa iska dhacdhaca. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee arrintii halkaa ka dhacday maanta, shaqaaqadii yara dhacday baa kugu yiri, maxay meel walba la jooga shaqaaqada ka dhacday baa ku meel kasta adduunka waxbay ka dhacdaa, si khata iyo qalad mid kastaba ha noqoto. Waxaan u sheegayaa ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta caaqilada sheeganaya ee ku soo dhuumanaya baan kugu yiri, ku adeegsanaya baan ku yiri, haween iyo maatada kicinta baan ku yiri ku adeeganaya. Waxaa ayaan daraa caaqilada sheeganaya beesha Ugaadhyahan. Ugaadhyahan ma laba Ugaadhyahan waa mid, ma laba Ugaadhyahan baa jira. Ugaadhyahan waa kii aan halkaa ka dhaqaaqnay. Habeen iyo maalin baan kugu yidhi aanu dhexda u heelanayn. Habeen iyo maalin baan ku madaxweynaha Axmed Maxamed Siinaayo ee doorashada xilkii hore kusee ka degay, habeen iyo maalin ay kala harkeysmay arbogaysa lagu waxay goshi horeysa la dhigay. Xudud baa 10 jeer la tegay, madaxweynuhu tegay baa kulan taariikhda baa ku yidhi kow Siinaayo mooyaane madaxweyne Xudud tegay baan kugu yidhi aan lahayn iyo guddoomiye Musabix markuu ahaa ilaa arbogays goosha annagaa dhignay, ilaa soo giringirnay 22 caaqil ayaa isugu yimi. Waxaa ayaan daraa caaqilada maanta baan kugu yidhi dumarka kicinaya. Ama Somaliland waan ahay, Somaliland ma diidan waan ahay. Hadhow qaar baa odhanaya wanaagtii Somaliland. Somaliland waan ahay. Somaliland calanka maaha, waa ciidda. Waxa weeyaan in la fahmaa qurux badan. Ninkuu doona mabaadintoon doona urkaa ku haysto. Garaasaleebaan waa gisibkii Ugaadhyahan, shar iyo khayr mid kastaba ahaato karaamu mudan yahay. Wax kastaba mabaadintuu doona ha haysto. Isagu siduu maalinta halkaa Somaliland soo gashay uga baxay buu uga maqan yahay. Laakiin waxaan u sheegay ragga habeen iyo maalin baa kugu taagnaa ee shirkii argogaysadii la dhisay ee ila soo girigiriyey ee ilaa xudun aan wada taagnayn. Maanta baa kuri waa ayaan dara in dadka iyo shacabka u kiciyo. Waxaan se u sheegayaa Laascaanood nabadgelya taala, meel walba dhibaatadii adduunku wacyigu ka dhacaa, sax iyo qalad mid kastaba ha noqoto. Waxaa qurux badan maatada iyo shacabka inaan lagu guurin. Qofku markuu raggu xabadda weygayaa, kubadduna halkaasay taallaa, kubaddu halkaas rigoorahay taallaa, rigooraha kubadda halkaa taallaa. Ninkii Ilaahay ugu talagalay laada baa kuwa nasiibka Ilahay kuu taraaciyo. Kubaddu dhibaanta halkaasay guushu taallaa. Ugaaryahan reerkan ka dhashay waxaan u sheegayaa oo caaqilada u sheegayaa, ila mid baa tihiin. Shaarkaagu markuu nadiif yahay, dee waxa weeye reernimo ku qudhaabo. Isimka ayaan la ceebaynin. Isimku wuxuu yahay meel buu iska jooga, waa aaminsan yahay. Laakiin ragga ila jooga ee habeen iyo maalin jooga ee madaxtooyadaan ka badhnay ee madaxweyne markuu ugu dambaysa la shireeyey ee daraad maxaa ugu dambeeya lama sida kaa gabadhii dhaawacantay shafafada markaanu siinanay, kuwaan habeen hore u dhiibnay, kuwaan shafada markaan gabadha la qaaday baan kulu dhiibnay ee haddana waan ku TV-ga fadhiisanaya. Waa ayaan daro. Dhulbahanta waxbuu fahmay, indhaha la yeeshay, habarta indhaha lama la khiyaanayn karinin. Somaliland waa muqadis, kubadduna halkaa goolka halkaasay taallaa. Ninka Ilaahay ku talagalayna guushu raacaysaa. Laakiin raggii baan kugu yidhi shalay baan kugu yidhi Sinaayo goosha u dhigayay ee maantana baan kugu madaxweyne baan kugu Sinaayo iyo Muuse Biixi madaxweynaha dambe laba hadalkiina Kulmiya waa mid, xukuumadduna waa mid, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid, laba ma aha. Waxaan salaamayaa oo una hambalyaynayaa oo habeen iyo maalin aan u hambalyaynaya ciidamada madaalayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda jiidda hore ku siman deegaanka Tukaraq. Waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim guul iyo gobonnimo. Inagu dhiig islaameed ma rabno, dhiig daata ma rabno, gobonnimaa laynagu yaqaana. Mar walba waxaynu ku dadaalnaa oo madaxweynahooda ku boorinaa Soomaalida Somaliland oo jaranka ciidamada ku booriyaa inayna dagaalaminin, in ay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Laakiin haddii la kalifo waxaan leenahay daalinina. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Weligiinba halkaad gashaan ha liicin gaashaanka hay. Anaa u diyaar garoobay Somaliland.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.